Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan wanaagsan daawadayaal dhammaantiin meel kastood iga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo xiiso badan. In muddo ayaan ka maqnaa dabcan muuqaalada inaan idin soo dhigo. Fasax iyo weliba safaro ayaan ku maqnaa, aan ku tegay Africa. Alxamdulilah, hadda waa soo laabtay. Waan ogahay su-aalo badanaa la isoo weydiiyaa, asxaab badanaa igu xiran, waa idin mahad celinaa dhammaantiinba. Waxaan isku dayaa markaa su-aalaha sida ugu fudud ka jawaabi kara inaan ka jawaabo. Asxaabta hore ila socotay aad baad u mahadsantihiin. Asxaabta cusubna waxaan leeyahay soo dhawow. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe tiraahda channelka, sidoo kale aad sii share garaysid. Maanta waxaan ka hadli doonaa waxaa la yiraahdo caadooyinka ama habdhaqanka wanaagsan. Caadooyinka waxay noqon karaan habdhaqan wanaagsan iyo habdhaqan aan wanaagsaneyn. Haddaba sideen ku samaysan karnaa habdhaqan wanaagsan ama caadooyin wanaagsan ee noo dhaqan galo, ee noo hargalo? Sideen ku samaysan karnaa ayaan ka hadli doonaa. Tusaalo kale, hadda halkaasi saad arkaysaan qoraalkaasi, caadooyinka xunxun waqtiga waxay kaaga dhigaan cadow, caadooyinka wanaagsanna waqtiga waxay kaaga dhigaan saaxiib. Xigmadaasi ujeedadeeda waxa weeyaan, dhammaanteenna waxaan samaysanaa caadooyin automatic inoo shaqeeya oo aanan ogeyn. Maalin kasta waxaad samaynaysid ee maanta aad samaysay, ee beri aad samaysay, ee maalin kale aad samaysid, micnaheeda waxa weye caado ama hab aad raacdid oo caado ayaad samaysatay. So mar kastoo marka aad ku fikirto waxyaalahan aan samaynayo ama caadooyinkan dabcan aan samaynayo yaryar, ma kuwa ii dhaweynayo hadafyada aan nolosha ka leeyahay iyo waxaan rabaa, mise waa kuwa iga fogeynayo? Laban bay mid tahay. Caadooyinkaas markaad raacayso, haddii kuwa wanaagsan ay dariiqa wanaagsan ay ku wadaan, waxay ku geynayaan hadafyadaada nolosha iyo riyooyinkaada. Haddii caadooyinkaasi ay yihiin kuwa kasoo horjeedo, waxay ku geynayaan meel ka fog taas oo aad maalin un ka shalaayi doonto ayay ku geynayaan. So waxaan marka isla arkaynaa, soo aragtaan, saddex heer oo caadooyinka ama habraaca qofka noloshiisa uu ku bedelayo marka uu doonayo inuu noloshiisa wax ka bedela ay muhiim tahay inuu ogaado. So saddexdaasi heer ee caadooyin in la samaysto ama habdhaqan wanaagsan in la samaysto ay muhiim tahay ee la maro ee u baahan inaad og tahay maanta waa maxay? Qodobka koowaad markaa waxa weeyaan natiijada kuu soo baxayso oo aad bedeshid. Marka aad rabta isbedel inaad samaysid oo ay hadaf ama himilo ama riyo ku hortaalo ee aad qorsho samaysatay, aad doonaysa inaad isbedel samayso, badanaa waxaa inoo muuqdo waxa aan rabno inaan samayno, yacni inaan ogaano, yacni aan sii yacni madaxa ku hayno, maskaxda ku hayno, waxaas ayaan rabaa inaan noqdo. Tusaalo kale, waxaad doonaysaa inaad coach noqotid. Coachka maanta waa shaqooyinka ugu fiican ee adduunka digitalka ah maanta u baahan yahay ama bulshada ay u baahan tahay. So markaad coach noqotid, xirfado badan ayaad yeelanaysaa, dadka ayaad caawinaysaa. So waxaad ku fikiraysaa oo hadafkaada ah inaad noqotid coach. Inaad coach noqotid iskama imaanayso, waxay u baahan tahay in aad baratid marka hore sidaad coach ku noqon lahayd iyo xirfadda aad u baahan tahay iyo cilmigii aqoonta aad u baahan tahay inaad qaadatid. Laakiin maxaa kuu cad inaad coach tahay? Inaad coach noqotid aa kuu cad. Maxaad u baahan tahay markaa? Waxaad u baahan tahay hadda inaad isweydiiso, horta adigu ma coach baa tahay hadda? May. Caadooyinkii aad soo sameyn jirtay ma ku geeyeen inaad coach noqotid? May. So waa inaad bedeshid markaa natiijada soo baxi doonto ee coachnimo hadda, inaad caadooyinkii u bedeshid si natiijadaas aad u gaartid. Taasoo micnaheeda ah inaad samaysatid dabcan nidaam, kadibna aad cilmigeeda baratid si aad coach u noqotid. Maalin kastana wax yar oo noloshaada kamid inaad ku kordhisid si aad u baratid, yacni tallaabadaasi ama caadadaas. So natiijadaasi kuu soo baxayso ee coachnimada ee aad rabtid inaad coach noqotid, natiijadeeda inaad hesho haddaa rabtid, waxaad bedelaysaa sidii hore aad u nooleed, wixii hore aad qaban jirtid wax kasoo horjeedo ee ku saabsan waxaan aad rabtid inaad qabatid ayaad samaynaysaa. Taas ayaa loola jeedaa natiijada kusoo baxaysa bedel. Taas ayaa loola jeedaa. Laakiin adi natiijadii ma bedeli kartid. Waxaad bedeli kartaa caadooyinka hadda aad samaysid si natiijadaasi aad u gaartid.
So haddii marka aad awal coach ahayn oo caadooyinkii hore aad soo sameyn jirtay aad ogtahay inay coachnimo ku geynaynin, waa inaad caado cusub samaysatid si aad coachnimo u tagtid. Taas ayaa loola jeedaa. Qaabka labaad ama heerka labaad ee aad u baahan tahay waxaa weeyaan habka aad u nooshahay oo aad bedeshid. Yacni coach inaad noqotaa doonaysaa, subaxii waxaad soo kici jirtay salaada subax, markaad dukato hurdadaad isaga noqon jirtay, wax ma aadan akhrin jirin, wax badan ma aadan qori jirin. Laga yaaba iskoolkaada iyo wax iskoolkaada ku saabsan bis inaad aadaysay, iska cuntaynaysay, kubad iska ciyaaraysay ama film iska daawanaysay. So taas waxay ahayd markaa habka aad u nooleed. Hadda waxaan rabnaa inaad coach noqotid, waxaad bedelaysaa dhammaan habkii marka hore aad u nooleed. Tusaalo kale, inaad subaxii kacdid 5ta aroornimo haddii aad 8da shaqo aadayso, haddii aad 8da iskool aadayso, 5ta aroornimo inaad kacdid, aad bedeshid hab fikirkaada, aad wax qortid, aad wax akhrisid, aad baratid cilmi cusub, aad baratid naftaada, gudahaada, xaaladahaada, emotionadaada ama dareemayaasha, yani waxaasoo dhan inaad baratid oo aad waqti badan gelisid sidii aad ku heli lahayd natiijada aad doonayso oo ah inaad coach noqotid. Maxaan soo baranay? Habkii koowaad, natiijadii coachnimada ee aad rabtay si aad u gaarto, waxaad bedeshay yacni natiijada kuu soo bixi lahayd oo ah tan hadda kuu soo baxday. Maxaa yeele hadda waxa kuu soo baxay waxaad hore usoo samaysay waay, taasaad bedeleysaa. Labo, waxaad bedeleysaa sidaad u nooshahay. Waqti inaad samaysatid, qorshayaal samaysatid, waqti hore kacdid, buugag badan akhrisid, cilmi ku saabsan waxaa raadisid, xirfadii raadisid, yani noloshaada sida aad u bedeleysaa. Ogow, midna fikirka fog ee hadafka aad laheyd ama yoolkaad laheyd aad bedeleysaa, midna waxaad bedeleysaa habka hadda aad u nooshahay. Habka saddexaad ee aad u baahan tahay haddii aad noloshaada isbedel ku samaysid, wax cusub aad baratid ama xirfad aad xaqiijisid ama noloshaada hadafyada wax kamid aad xaqiijisid, waxa weeyaan waxaad aaminsan tahay oo aad bedeshid. Yacni markii hore waxaad soo bedeshay natiijada kusoo bixi doonto, waxaad soo bedeshay sida aad u nooshahay. Hadda waxaad bedeleysaa sida aad u fikirtaha, fikirka aad ka qabtid, waxa aad rabtid inaad samaysid, isbedelka aad rabtid inaad samaysid. Tusaalo kale, coach inaan noqdaan rabaa ay ahayd maanta balanteen. Okay, coach ayaan rabaa inaan noqdo sida Xalwo kale, laakiin ha fikirka igu jiro waxa waaye coach ma noqon kari, maxaa yeelay Xalwo Yurubay joogtaa, ani Yurub ma joogin. Coach ma noqon kari, maxaa yeelay Xalwo waxbay soo baratay, ani wax ma baran. Coach ma noqon kari, maxaa yeelay Xalwo waa gabar, aniga wiil baan ahay. Coach ma noqon kari, maxaa yeelay Xalwo bulsho badan ayay haysataa, aniga hal qof hataa ma haysto. Yacni habfikirkaasi negativeka ah, diidmada ah ee waxa aad rabtid inaad gaartid kaa hortaagan waa inaad bedeshaa. Taas ayaa loola jeedaa inaad bedeshaa waxaad aaminsan tahay, because waxaad aaminsan tahay haddii aad aamintid waad gaaraysaa oo Ilahay aad talada saarata subxaana wa tacaala. So sideed isku aamini kartaa adiga wax kasta, caqabad kasta ee kusoo wajahday inaad ka gudbi kartid oo aad gaari kartid hadafka aad leedahay? Taas ayaa loola jeedaa. Badanaana caqabadaha ugu badan taas ayaa nooga imaataa. Tusaale yaraan ku siinayaa: haddii aad rabtid exercise samayso ama jimicsi samayso ama hilibkan faraha badan ee ku saaran aad iska yaraysid aad rabtid, waxaad u baahan tahay juhdi iyo waqti badan inaad gelisid, cuntooyinka inaad bedeshid, gym inaad tagtid, exercise joogta inaad samaysid, yacni hurdo fiican oo degan inaad qaadatid, yacni noloshaada inaad hoos kasoo kabtid ayaad u baahan tahay si aad u bedeshid hilibkan faraha badan ama cayilkan ku saaran oo aad u yeelatid jir yaro qurux badan oo isneela ah oo adiga aad doonaysid si caafimaadkaada aad u hormarisid. So haddii marka inta aad fadhiisatid aad qorshe samaysatid oo jadwal aad samaysatid, laakiin aadan habfikir ahaanay iska dhaadhicin, ma gaari kartid. Tusaalo kale, haddii markaad gymka tagto adigoo buurinoo hilib leh gymka aad tagto, lagu yiraahdo "Maxaad rabtaa gymka? Maxaad kasoo doonta?" Waa inaad tidhaahdaa, yani tusaalo kale aad tidhaahdid, "Aniga waxaan rabaa inaan jimicsi sameeyo oo jirkeyga aan ka dhiga mid qurux badan, caafimaadkeygana aan ka shaqeey." Okay, iyo inaad tidhaahdid, "Okay, gym ayaan sameynayaa, gym Ayaan samaynayaa si aan sidaa u noqdo. So marka labay kala tahay. Si aad sidaa u noqoto, gym ayaad samaynaysaa, laakiin waxaa la rabaa inaad tiraahdid, yani oo sax ah, waxaa iga go-an ee aan ahay qof jirkiisa ka shaqeeyay, gym tagay, exercise samaynayo oo iska ridaya hilibkan saaran ee caafimaadkiisa ka shaqeynaya ayaan ahay. Yani inaad qiratid inaad tahay. Markaad waxaan samaynaysid, waxaa la yidhahdaa saddex step inaad qaadid waa muhiim. Stepka koowaad ama saddex tallaabo inaad qaadid. Stepka koowaad, waxa aad samaynaysid inaad acknowledge garaysid, aqoonsatid, believe garaysid inaad tahay. Stepka labaad, inaad aqbashid, acceptance, oo aad tiraahdid waa noqonaya, waana aqbalay inaan noqdo. Wixii hore aad ahayd oo dhan meel baad soo dhigaysaa. Yacni haddii lagu yidhaahdo waad buuran tahay, waan ahaan jiray laakiin hadda ma ihi. Xataa haddaad buuran tahay, waa inaad system ahaan is aaminsiisaa, waan ahaan jiray laakiin hadda ma ihi, sababto hadda gudaha ayaad ka aamintay inaadan buurnaan ee aad ka bixi karto buurnida. Qodobka saddexaad ama talaabada saddexaad waxa weeyaan in aad aamintid. Yani waxa la dhahaa waa acknowledgement, acceptance and belief. Saddexdaas waa inaad samaysid. Markaan u dambaysa, yani aad ogaanaysid saddexdaas markaad samaysid, wixii automatic ayaad u noqonaysa. Waayo? Sababtoo ah maskaxdeena waa mashiin aan inaba caadi ahayn Ilaah subxaana watacaala inoo sameeyey. Waxaa jira daraasaad badan oo lagu sameeyey qofka marka uu rabo inuu caadooyinkan bedelo. Daraasaadiyadaasi intooda badan waxay isku raaceen haddii qofka maskaxiyan ahaan uu is aamino, inuu waxaasay sameeyeyba u aamino, is aamino. Labo, haddii qofka uu bedelo habka u noolaa. Saddex, haddii qofka natiijada usoo baxaysa bedelo. Dasid wuu gaarayaa, wuu gaarayaa si automatic maskaxdaada, sababtoo ah wixii baad ku programisa. Okay? Markaad dhalanaysay, maskaxdaada waxay ahayd sida warqadaas xaanshadaasi cad ayay ahayd. Maskaxdaada inay buuxsanto oo sidii waxa warqadaasi wax ku qoran yihiin, waxyaalaha aad ka welwelaysa ama waxyaalaha aad ku fikiraysay, waxyaalaha faraha badan ay gaarto, waa wax lagu soo qoray nolosha intaad fikiraysay, intaad soo koraysay. Maalinba waxay kugu soo dhacay, waxaad baranaysay, waa waxa lagu qoray. So programming and reprogramming ayaa la yidhahda. Programming waxa weeye maskaxda waxa lagu shubaa. Reprogramming waxa weeye in dib looga shubo waxaasi, kadibna wax cusub lagu bedelo. So siyaabaha ugu fiican ee yani daraasaadaas hadday noqoto cilmi sayniska iyo psychologyga labadaba hadday noqoto, isku raaceen qofka hadduu rabo inuu caado bedelo, yani inaad plan iyo qorshe samaysato waa nidaam, waa system. Taasi dhinac kale waa systemka marka hore aad soo samaysato, laakiin nidaamkii aad samaysato, dadkeeno dhan goalal ayay samaystaan. Qof walba annaga naga mid ah sanadka markuu dhammaado hadafyo ayuu qortaa, laakiin yaa gaara? In yar ayaa gaarto. Sababta maxay tahay? Because sababta waxa weeyaan nidaamkaanana raacin. Caadooyinkii xumaa ayaa nooga tan badan caadooyinka wanaagsan ee aan samaynayno ee hadafyadeennana geynayo. Iyo qodobka labaad oo ah waanan fahmin natiijada aan rabno, waanan fahmin sida loo bedelo natiijada aanan rabno, waanan fahmin sida loo bedelo habkaan u noolnahay, waanan fahmin sida loo bedelo habkaan u fikirayno. Intaas haddaad bedeshid, noloshaada isbedel badan ayaad ku arki doontaa. Haddii hore aad u go'aansatay ama inaad coach noqotid, ama inaad luuqadda Englishka baratid, ama inaad xirfadda crypto baratid, ama inaad xirfado badan baratid, laakiin aad socodsiin kari waysay, waxaa kaa maqan saddexdaani arrimood. Saddexdan arrimoodna waxay u baahan yihiin si aad ula qabsatid waqti inaad gelisid ayay u baahan yihiin. Hadday kuga adag tahay inaad waqti geliso keliga aad samayso, waa inaad heshaa qof ku caawin karo oo kula taliya ama la taliya ah. Markaan la taliya leeyahay, waa inaad hesho qof coach ah. Adduunka maanta dadka caalamka dhan coach ayay u baahan yihiin. Waayo? Sababtoo ah adduunkii wuxuu noqday technology. Qof walba asagoo gurigiisa jooga ayuu rabaa inuu wax qabsada. Kambaniyaasha iyagoo hoolahooda gurigooda jooga ama xafiisyadooda aanan aadinin raba inay wax qabsadaan. So waxay u baahan yihiin qof la taliyo ah ee ka caawiyo caqabadaha hortaagan say uga gudbi lahaayeen. Laakiin bulshadeenna waxaa ku adag inaan fahano caqabada aniga i haysato, dad ayaa ka gudbay oo cilmi u leh ama khibrad u leh, sidee ayaan u weydiistaa? Maaha inaad xishootid, waa inaad weydiisan kartid. So sidaa darteed aan kusoo laabta maanta, waxaan baranaynaa ama aan baranay maanta inaan ogaano Caadooyinka xunxun hadday isbiirsadaan, waxay noqdaan cadow oo waqtigaada iyo noloshaada ay cadow ku noqdaan. Caadooyinka fiican ee wanaagsan hadday isbiirsadaan, horumar iyo wanaag iyo saaxiibtinimo ee noloshaada iyo adiga naftaada iyo waqtigaada ayay abuuraan. Si kuwaas aad u heshid, sidoo kale waa inaad saddexdaani qaacido